Shacabka Soomaalida ee ku dhaqan xaafadda Islii ayaa soo dhaweeyey guusha uu gaaray Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo mar labaad ku guuleystay xilka madaxweynenimo ee dalkani Kenya. Maxamed Baashe Khaliif ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa aragtidooda ka dhiibtay natiijadii xalay ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka ee waddanka Kenya, taasi oo uu ku guulaystay madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Inkastoo shacabka Soomaalidu ay codadkooda kala siiyeen murashaxiintii u tartamaysay doorashada madaxtinimo ee waddanka Kenya 26-kii Oktoobar, haddana badi waxay soo dhoweeyeen in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu mar labaad ku guulaysto doorashada celiska ee waddanka Kenya. Qaar ka mid a dhallinyarada Soomaalida oo xaafadda Islii kula hadlay telefishinka RTN ayaa dareenkooda sidan u dhiibtay.
Doorashada xalay dhacday waxaan u arkaa si wanaagsan, doorasho xalaal ah, xor ah. Waayo doorashada markii hore markaa la iclaamiyey, haddana dib maxkamadda u celisay waqtigii lagu celinay ee ahayd 26-ka in la qabto, oo guddiga doorashada ay iclaamiyeen, ay dhaheen waxaan qabanaynaa 26-ka, 26-kana ay ku dhacday, shaqadoodii ayay qabsadeen. Madaxweynahan madaxweyne unbaa guuleysa lahaa. Madaxweynaha guuleysan waxaan leeyahay waa soo dhaweynayaa.
Waxaan u arkaa doorasho xaq ahoo aad u wanaagsan baan u arkaa, maadaama mucaaradka ay markii hore ay ka sheegteen doorashadii hore, codsigoodina la yeelay, electionkii lagu celiyey, weyga ugu fiicnaa inuu Uhuru maray baan u arkaa.
Doorashada waxaan u aragnaa mid xaq ah, waana guul. Museygana waxaanu leenahay museyda dadkan waa shacabkaaga, carqaladda joojiya, maaragta naga xishoon leen.
Horta aniga waxaan taageersanahay Baab baan taageersanahay. Hadda isagle aan ka war sugaynaa 90-ka beri uu sheegay inuu isaga wax ku dhawaaqa, ka bacdi soo daata wax uu ku dhawaaqa oo uu dhihi doono, anigana anaga markaas wuxuu dhahan raaci doona insha Allah.
Madaxweynaha waxaan leenahay 5 sano dambe wada shaqeyn wanaagsan. Soomaalida aad bay kugu hambaliyeysay, aynu kuu codeeyeen, sida dee madaxdooda aad ka dareemi karto oo ay isku tiim aad u tihiin.
Waddanka Kenya xalay waxaa la soo afjaray guud ahaan 3 bilood oo ay waddanka ka taagnayd doorashadu, taasi oo ay ku luulamayeen murashaxiinta mucaaradka iyo xisbiga Jubilee, oo akhirkii madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ka sharaxnaa uu ku guulaystay madaxtinimada waddanka Kenya. Iminka dalku waxa uu gelayaa xaalad deggan, waxaana shacabku ay inta badan naawilayeen inay dhinac u dhacdo doorashada madaxtinimo ee waddanka Kenya. Maxamed Baashi Khaliif, RTN TV, Nairobi.